Haddii uu qofkaaga uusan ku khiyaanin, uu daacad ku yahay, micnaheedu waa u qalantaa miya? Inaan lagu khiyaanin waa u qalantaa macnaha. Haddii caqligaaga uu ku sheegayo ama jawaabtu ay haa tahay, taas micnaheedu waxay noqonaysaa haddii cagsigeeda uu dhacdo oo lagu khiyaano ama qofkan daacad uu ku noqon waayana, waa u qalantaa, because waxaad kasban weysay qofkan, waxaad abuuri weysay u qalnaanshiyaha aad u qalantay inaan lagu khiyaanin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada Caweyska Mataanaha. Muddo aan kala maqnayn, mashquul dheer kadib, caawa waxaa rajeynaya insha Allah tacaala xalqad kooban ama muuqaal yaroo kooban oo aan qodobo muhiim ah insha Allah tacaala ka tataaban doono. Barnaamijaa arkaya oo daawanayay, so waxay ahayd kelmadda aadka uga helay ayaa waxay noqotay, yani wiilaa sheekeynayay, so wuxuu ka sheekeynayay qofka inaadan kantaroolin, qofka inaad ku kalsoonaatid. Marka wuxuu dhahay ereyga iigu saameynta badnaa wuxuu ahaa "Her loyalty doesn't prove my worth." Yani daacadnimadeeda ama qofkan inuusan khiyaanin caddeyn ma aha inaan u qalmo ama qalnaanshaha u qalmo, yani caddeyn ma aha, macnaha kama turjumayso qiimahayga iyo valuegayga qoftaas inay daacad ii tahay iyo in kaleeto. Wow, waa hadal muhiim ah, zaaid u weyn. Yani waxaa go-aansadayna inaa muuqaal yaroo kooban ka sameeyo. Okay, xiriirka labada qof oo lamaanaha ah waxaa base u ah kalsoonida, maaha jacaylka. Sababtoo jacaylku maaha wax iska joogaya ee waa wax u baahan in la joojiyo, yacni shuruudo u baahan yahay. Shuruudahaas hadday meesha ka maqan yihiin, ma joogayo. 60% naga mid ah xiriiradooda waxay u burburaan xaqiiqdii waa gudaha kalsooni darre ay ka dareemayaan iyo cabsi. Sidee marka qofkaaga ugu kalsoonaanaysa haddii adiga aad isku kalsooneyn, haddii aadan aqoonin micnaha kalsoonida? Ma fahmaysaa? Xalqadii laga hadlayay wallahi waxa ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa controllinka ama qofka inaa ilaalisid. Okay, ilaalishaha baa dadka qayb si khaldan u fahmeen. Qofaa waxaa arkaysaa zaaid wax u controlaya, zaaid wax u ilaalinaya. Gabar waxaa arkaysaa mobilka passwordka raadinaysa, mobilka qofka baaraysa, wiil sidoo kaleeto locationka isku furno. No, taas ma aha wax aa ku joogteyn karta xiriirkaaga. Already waxaa muujinaysaa waxa waaye kalsooni darro. Xiriirka caafimaadka qaba waxa astaan u ah waa xasilooni. Soo qofkaaga marka aad ka maqan tahay, haddii aadan ku kalsooneen, haddii aad isdhihis muxuu sameynayaa, xaguu joogaa, yuu la joogaa, aadan ku kalsoonin, aad rabtid every minute inaad la socotid, xasilooni ma dareemaysid. So taas micnaheed waa maxay? Xiriir caafimaad qaba kuma jirtid. Ma fahmaysaa? So waxaa u baahanahay kalsoonida inaan barano oo nafteena aan ku kalsoonaano, kadib baa qof kale ku kalsoonaan karnaa. Okay, laba u kala qaadaynaa xiriirka aan ka sheekeynayno. Labadan qof ma laba qof oo wada sheekaystaa oo weli guur aan isla gaarin, mise laba qof oo isqaba? Labada qof oo isqaba usoo laabanaynaa. Labada qof oo sheekaysta, one point aan kaa dhahayaa. Halka pointiga kaa dhahaya waxa waaye oo ugu muhiimsan, ku seexa kuna soo toos, qofka inuu qof free yahay. Adig kuma xayirna, si kasta sheekada kaga dhexeyso, si kasta mustaqbal uga sheekaysta. Yacni niyadaada iyo qalbigaaga waa inaad ku tababartid inuu qofkan yahay qof free ah, qofkuu rabo la hadli karo, qofkuusa rabinna la hadli karo, la hadli karin. Adiga kama celin kartid, waa inuu rabitaankiisa ay ka celiso. Haddii rabitaankiisa u fasaxaya, micnaheedu waxa waaye rabitaan baaba jiraba. Ma fahmaysaa? Adiga marka ma celin kartid. Marka mindsetka fiiri, waxa ugu muhiimsan oo bini aadamka ah oo aadka noo saameeya waa qaabka u fikirayno, waa maskaxdeena. So maskaxdeena waxaa la rabaa waxyaalaha qeyb oo mabaadi'da nolosha ah inaad ku tababartid. Labadan qof isma qabta, qofkan isma qabtaan, waa qof xiriir idinka dhexeeya, shalaa isbarateen, Allahu yaclam inaad kulmaysaan. Kilib waxaa daawanayay Sheekh Mustafa cajiib ah oo TikTok iga soo horbaxay. Wuxuu ka sheekeynayay, wuxuu dhahay haddii qofka uu naftiisa barto, Ilaahayga abuurayna uu garto oo ogaado macnaha inuu Ilaahay abuuray, wixii loo abuuray uu garanayo, meesha uu u socdo oo aakhiro ah ee ka dambeysana uu garanayo, alqadaa walqadarna uu fahansan yahay, uu ogaado macnaha wax la dhaho qadar inay jirto oo Ilaahay xukmiyey inta aadan dhalan ka hor waxa kugu dhacaya iyo waxaad helaysid, janno iyo naarna ogyahay.
Waxaa la dhahaa, buu yidhi, xasilooni ayuu ku dareemaa. Tusaale, qofka hadduusan garanayn maalintuu dhinto waxa ka dambeynaya, dee walwal waa. So Islaamku wuxuu ku tusay, wuxuu ku siiyey xasilooni. Waa maxay marka pointigayga? Wixii laguu qoray, qofka aad maanta la sheekaysanaysa horta ma ogid inaad beri isguursanaysaan iyo inaad calaf wada yeelan doontaan. Allahu yaclam. Naftaadaada meel ka ogeyn, see rabtaa qof inaa u yeelatid? Marka qadaha iyo qadarka haddaada aaminsaneyn, haddaa midaas aaminsan tahay oo base ku yahay, waxaad xasuusnaanaysaa qofna ma lihid, qofna ma kantarooli kartid, qofna ma xukmin kartid, mana ku khasbi kartid inuu noqdo qofkaaga mustaqbalka hadduusan Ilaahay ku siinin, right? Basekaas markaa aaminsan tahay, qofkan waxaad siinaysaa xorriyadiisa. Midda kaleeto oo muhiimka ah waxa waaye, xorriyadda aad siinaysa qofkan aday danta kugu jidhaa. Sidee danta kugu jidhaa? Qofkan runtiisa ayaad baranaysaa. Qofka markaa xorriyad siisid, sidii saxda u dhaqmayaa. Hadduu wax khiyaanayo, wuu khiyaanayo, hadduu khiyaanina, ma khiyaanayo. Laakiin maalintaa qofkaa daba orodid oo daba geshid oo aad kantarooshid oo aad su-aashid oo aad xisaabisid, ee qof kale ayuu u dhaqmayaa. Tusaale, wuuba ku rabaaba, kasoo qaadba rabitaana ku jira ama dan wuu rabaa, I don't know, whatever. Laakiin qofkan qofka uu yahay oo saxda ah marnaba uma dhaqmi doono. Wuxuu noqonayaa qof is ilaaliya, qof adiska kaa ilaaliya, qof sida aad rabtid sameeya. Laakiinse xaqiiqada marka loo yimaado, qofkaas sidaas ma ahan. Soo adaa ka dhigay qofkaasaas. Ilaa intay sii soconaysana waa waqti kooban, waa muddo dhammaadkeeda la ogyahay. Waxaa la dhahaa xiriir walba isjiidjiidkiisa iyo cadaadiska usoo ubato, muddadiisaa gaabata. So qofkan inaad siisid jaaniskiisa oo aad u ogolaatid xaqiiqadiisa inuu kuula dhaqmo, adiga danta kugu jirta. Haddaa rabtid qofka inaad baratid, freedom sii, xorriyad sii, moobilkiisa ha fiirin, xaggee aada ha dhihin. Xaqiiqo aad raadinaysid, yacni run aad raadinaysid, mar kastaba caddeyn. Taas yani xiriir maa, xasilooni ma dareemaysid. Wax walba waxaa ka dhex raadin doontaa caddeyn. Waxaas haddaa mar baratidna, xasilooni horta isma arkaysaan. Sidoo kaleeto everyone saasa ula dhaqmi doontaa. Keliya maa xiriirka inuu kugu saameynayo, banaanka xitaa saasa ula tagaysaa, asxaabta saasa ula tagaysaa. Qof waxaa noqonaysaa mushakik ah, ha noqonin. Okay, midda ah aan usoo laabano oo mawduuca ugu weynaa ahaa, qofka inuu ku khiyaano iyo inuusan ku khiyaanin ma waxay caddayn u tahay qiimaha adiga aada leedahay? Dad badan intaas isku khaldaan. Hadduu wiilkan ku khiyaanaya ama gabadhan ay ku khiyaanayso, weliba gaar ahaan gabdhaha isbarbardhigay sameeyaan. Okay, sometimes adigoo qurux badan, adigoo yani qof qiimaheeda yaqaana tahay oo aad halka isla joogtid, ayaa qof weliba marka koobaadba aad isdhehaysay maybe, ama sidaad usii fiirisidba aad sometimes waxyaalo qayb aad ka sarraysid, ayaa ku khiyaanaya. Muxuu kugu khiyaanayaa? Markaad sii raadisid dee, I don't know, whatever. Khiyaanadu marnaba ma lahan u qalnaansho iyo u qalmi la'aan. Adiga waxaad u arkaysid markaas inuusan kuu qalmin. Ma ku dhahayo qofaan kuu qalmin, qofaan kuu qalmin ma jiro, isla weynaanshaha ka saaraya. Laakiin adiga markaas booska aad joogtay iyo wax qofkan ka filanaysay meelaan ahayn baad ku arki kartaa. So why aa isku barbar dhigaysaa? Qofkan dhaqankiisa iyo ficiladiisa asaga ayaa leh. Marnaba ma aha wax go'aaminaya qiimahaaga iyo meesha aad joogtid. Pointiga haddaa fahamsan tahay, pointiga horeeto oo ahaa qofka inuu xor yahay aad aaminsan tahay, kii kasii horeeyay oo ahaa qadar iyo qadaa inay jiraan, qofka haddii lagu qoray aad helaysid, haddaan lagu qorina aad heli dooninba. Saddexaad isku haysatid, nolosha adi raaxaa ku noolaanaysaa, careless ka noqonaysaa. Qofka qofkuu rabuu la hadli karaa, gabadhan ninkay rabtay la hadli kartaa. Haddii adiga ku rabto, ayadaa ku rabta, wayba ku rabtaaba. Wiilkan hadduu ku rabana, wuuba ku rabaaba. So waxa keenaya in uu, magaranaysaa, wax kale sii raadiyo rabitaanka waayo. So rabitaankiisa kuu sheegaya qofkan markaas, ama adig ku qaado ama ha ku qaadan. Xorriyaddu muhiim waayo. Okay, markii dad waxaa iskala qaadno qof la qabiyo qof aan la qabin. Qof aan la qabin horta ku seexo, kusoo toos. Qof aydan isqabinin inaa isla haysiisid mamnuuc waaye, mamnuuc. Macnaha xitaa diinta Islaamka ma qabto qof inaa isla haysiisid. Ilaahay subxaana watacaala ku abuuray ayaa jacaylkaas mudan, naftaada mudan ka sokow Allah subxaana watacaala. So qof bini aadana ma.